Daawadayaal, jidkan aan muuqaalka kaga duubay moobilku waa Berbera Corridor, gaar ahaana waa jidka isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Waxa aan socdaalkii ugu dambeeyey ku maray 11-kii Juun 2020-ka, aniga oo dib uga soo noqday 15-kii Juun 2020-ka. Jidkan oo uu kal hore dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loogu talagalay inuu noqdo waddo ganacsi oo isku xidha magaalooyinka Berbera ilaa Wajaale, laakiin waxa uu leeyahay muuqaalkii aan ku maray sanadkii hore ee 2019-ka ilaa haddana inuu hoos u dhac ku yimaado mooyaane wax u kordhay oo la sheegi karaa waa 12-ka kilomitir ee dhinaca bari ka xiga magaalada Hargeysa ee uu dhowaan madaxweynuhu xadhigga ka jaray. Marka aad ka soo gudubto soodinta gobolka Saaxil ee aad soo dhaafto degmada Abdaal ilaa inta laga soo gaadhayo waageerka bari ee Hargeysa, laamidii hore waa la burburiyey, gebi ahaanna meesha waa laga saaray. Waxaa inta badan la dhigay jidcadde ay meelaha qaarkood diiqsamayaan oo gawaadhidu aanay mari karin, boor iyo uura ayaa kugu xeermaysa inta aad jidkaas haysid. Dhinaca kale waxaa la dhigay caratuul yaalla muddo sanad ku dhow. Aynu boodhka sanka aynu ka qabsano boodhka, gaari weyn bayna dhaafaya haatan. Waxaa la dhigay caratuul wakaa boodhka sanka aynu ka qabsano. Waxaa la dhigay, allahuma salli, caratuul meelaha qaarkood ay dee daadadkuba qaadi karayaan. Gawaadhida looma ogola inay caratuulkaas cusub ee la dhigay maraan, waxaanay ku qasban yihiin inay jidcadahaas boodhka iyo habaaska leh isku dhaafaan. Waxa weeye wuxuu ka mid yahay mashaariicda ugu waaweyn ee la filayay inay Somaliland ka hirgalaan. Meel meel ayaa waddadii hore ay sii jirtaa sida aad arkaysaan, intaa kadibna dhinac ayaa looga leexanayaa. Mashruucan oo aan qof ahaantayda maqli jiray ilaa waayadii uu Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ahaa madaxweynaha Somaliland, oo dayactir lagu sameynayay buundooyin u dhexeey dhinaca bari ka xiga Hargeysa, sida Towdhow, Fooqa Xamdiye, Shiraqle dhexdooda iyo Tahaleeya, oo xilliyadii SNM la jaray. Waxa aanu filaynay inuu roobkaasi do-o oo ay noqoto daruur dadka wada anfacda iyo jid si sahla loo wada maro. Laakiin haddii boqolaalkii kilomitir maanta ay 12 kilomitir ay ka dhisan yihiin, iyada qudheedu waxay ka mid tahay ayaandarrooyinka. Markii baabuurta loo diiday inay jidcadahaas maraan, kii kalena uu boodh iyo habaas iyo godood noqday, qaar badan oo ka mid ahi waxa ay door bideenba inay kaymaha jibaaxaan. Waxaad arkaysaa gawaadhihii labadii jidcadihii cusba iyo wixii la dhigaybaa kan iyo tabe dooxa maraya. Waan ka xumahay in aanan dhammaantood si wanaagsan usoo duubin, waayo kadis ayaan la kulmay ee ma ahayn barnaamij aan u baxay. Waxaanan saarnaa gaari rakaab oo ka soo baxay magaalada Burco una socday magaalada Hargeysa. Caratuulka laamiga laga dhigayo iyo takale jidcadda ahaa waxaa loo dhexaysiiyey buuraha aad aragtaan ee camuudda. Hadba cagaf aan hayse shaqo aan la garanayn xilli ay dhammaanayso iyo wax maxsuulkeedu noqonayo ayaa howlgelaysa oo ilaa kal hore aan meesha ku arkay. Leexadii baynu saaranahay, in yar sanka aynu ka qabsanno boodhkaas, waayo haddii aynu qufacno waxaa la moodayaa in COVID-19 iyo ay inoogu dhaceen. Weli leexadii baynu saaranahay. Waad arkaysaan oo caratuulkii kala xadinayay jidcadaha baabuurta marayo iyo meesha labada haad ah ee lagu sheegayo inay laami cusub noqonayso. Qaar ka mid ah baabuurta ayaa jidcadaha intay ka aamin baxeen isku maqiiqa. Allahuma salli calaa Maxamed. Meeshii caratuulka cusub la dhigay ee loogu talagalay inay laamida noqoto. Laamidani wax cusub ee la dhisayaa wax ballaadh ah ama yacni wax ballac ah oo ay dheer tahay tii hore ma jirto. Keliya waa labadii haad ee suqduudka ahaa Ee awalba ay gawaadhidu mari jireen. Laakiin imaka gawaadhidii ama gaadiidleydii way ka cabanayaan maritaanka jidkan, gaar ahaana gawaadhida u kala baxa bariga iyo galbeedka Somaliland. Halkaas waxaad ka aragtaan caratuulo cusub iyo jay la dhisayo. Halkaa waxaad ka aragtaan caratuul cusub iyo jay cusub oo la dhigayo. Marka waxaynu odhan karnaa weli fari kama qodna mashruucii Berbera Corridor ee la damaanad qaaday in la ballan qaaday inuu 2 sano ku dhammaado. Haddii ay sanad iyo 3 bilood tegeen, waxay ahayd in hawshaas 50% oo 60% ay haatan qabsoonto. Welina waad aragtaan meelaha qaar laamidii horaa sii taalla, caratuullo cusubna dhinaca ayaa laga dhigaya. Waa laamidii hore oo qudhooda googaa. Baldaawada caratuulada cusub ee imika la bilaabay, goormaa laamidii hore la qaadayaa? Goormaa ta cusub la saaraya? Goormaa la sameynaya jid ay baabuurtu marto? Intaynu ku guda jirnaa waa inta u dhexaysa Abdaal iyo magaalada Hargeysa. Ma aha gebi ahaan waddadii. Wixii dhinaca galbeed ka xiga magaalada Hargeysa lama hadalhayo weli, weli lama hadalhayo. Waana roob aan la garanaynin xilli uu da-ayo, dadweynuhuna ay haraad u qabaan. Gaadiidleydu si joogto ah ayay uga cabanayaan, si joogto ah bay uga cabanayaan. Waxaanay ka cabanayaan inuu burbur gaadhay waddadoodii, in hantidoodii uu burbur gaadhay ayay ka cabanayaan. Waayo jidku waa wada nitaakho, waa wada dalool, waa wada dhagax, waa wada camuud. Wakaa gawaadhida qaarkood dirir ayay ku soconayaan, waanay ku qasban yihiin inay ku socdaan, waayo danta ayaa batay. Inta ugu darani waa inta u dhaxaysa magaalooyinka Hargeysa iyo Awbarkhadle. Waxaa maraya booyadihii biyaha iyo gawaadhidii kale oo si joogto ah u adeegsanaya. Waxaanu isku daynay inaanu raacno caratuulkii cusbaa, waayo jidcadahaasi wuxuu ahaa mid gaadhiga dhib ku ah. Caratuulkii ayaanu raacnay, waanu qardajeexnay. Meel aan la ogolayn ayay dantan lagu qasabtay inaanu marno wanagaas. Haa, gawaadhi kale oo marayeyba waa ay jireen, gawaadhi kale oo marayeyba waa ay jireen. Bal saarnaada, waxaan ugu dhaca waad arki doontaa. Meelo kooban oo caratuulka cusub laga gala ayaa jirta, waxaana ka shaqaynaya cagafyo. Wakaa cagaftaasi waxay taagan tahay waageerka Awbarkhadle. Waxaanu isku daynay bal halkaa caratuulka ay xaadxaadhay inaanu marno. Waanu soconnaa ilaa hadda, waanu soconnaa. Waxaanu diidaynaa meel aanu jidcadaha kaga dhacno. Waanu lagu qayliyey. Shaqaalihii ayaa qabtay, shaqaalihii baana qabtay oo noogu hanjabayey inayna ganaaxi doonaan. Ugu dambeyntiina waana la joojiyey, waxaana lagu qasbay inaanu dib uga noqonno caratuulka. Dib ayaan ugu noqonay jidcadihii rafaadka, raxraadka iyo silica lahaa. Sidoo kale waxaa jiray baabuur badan oo kala fireeyey markii ay arkeen in anaga dib naloo soo celiyey, oo gawaadhidaasi ay ka mid yihiin, oo gawaadhidaasi ay ka mid yihiin. Dhammaan dib baa loo fireeyey, waxaana lagu qasban yahay in la maro jidcadihii silica iyo saxariirka ahaa. Wakaa jidcaduhu waa kaas, waa kaas. Waa mid meel aan gebi ahaan ku habboonayn. In waxay ahayd in laamida hore la daayo inta ta cusub la dhigayo, ama bil iyo laba gudaheed lagu dhigo, oo hadba kilomitirada la dhisayo la farsameeyo. Laakiin marka aad 50 kilomitir laamidii hore ka qaadid, waxaad ama 100 kilomitir ee waxaad dhistayna ay 12 tahay, waxa aan filayaa in waxqabadka iyo waxyeelada la isu miisaami karo. Waxaanu soo maraynaa waageerka bari ee magaalada Hargeysa. Waa halkii ay inta badan adeegsan jireen booyadaha gurmadka ah ee badbaadinaya dadweynaha ay biyo la'aantu dishootay ee harraadka. Waa booyado dad badan ugu jira halka uu ku jiro wasiirka wasaaradda biyuhu ama halka ay wakaaladda biyuhu ku jirto. Booyaduhu waxay deegaanada qaar u yihiin madaxweyne, waayo ninkaas haddii uu shaqada joojiyo inay ajalo badani baxaan ayaa laga baqanayaa. Sidaas awgeed waa loo dhega nugul yahay. Waa kuwa cagafyadii beenaadka ahaa ee aan la garanayn xilli shaqadan ay qabanayaan. Fashilka ama dib u dhaca ku yimi mashruuca awgeed, waxaan arkayay maalin dhaweyd iyadoo madaxweynaha Somaliland uu magacaabay lix qof oo maamuli doona mashruuca Berbera Corridor. Waxaana filaya inay yihiin dad aqoon ahaan la biday ama ammaano la biday. Markii hore 10kii kilomitir ama 5tii kilomitirba dad baa si hoo oo ku go-ah loo siiyey.
Iminka booyad baanu dhaafaynaa diqi ku socota oo raran. Halkaana waxaa kusoo jira gaadhi weyn iyo cagaf beenaadadii laamida dhagax dhigay. In yar sanka aynu qabsano boodhka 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 boodhka. Wakaa, Ilaahay waa ina dhaafiyey. Wakaa, weli waxaynu saaranahay gaadhigii gaabiska ahaa, waayo jid la maraaba oo laysku halayn karaa ma jiro. Hadda ayaanu kusoo dhacnay 12-kii kilomitir ee uu dhowaan xadhigga ka jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Marka laga yimaado 12-ka kilomitir ee aad aragtaan, waxaa la dhisay wax yar ama 2 kilomitir oo aan filaya dhowaan iyagana in xadhigga laga jari doono, oo u dhexeeya burcada yar ee ka sokaysa Awbarkhadle ilaa Aloore kaalintiisa. Intaas lama ogolayn gaadiidku inay maraan, waayo laamida dhinacyadeeda lama dhisin. Intan baabuuradu waxay ku soconayaan xawli aan caadi ahayn, mana jiro sharci iyo dee nidaam lagu xakameyn karo oo lagula socon karo socodkeedu. Waxa aan filaya inay qalaynayaan gaabiskii hore iyo burburkii iyo laamid xumadii markii hore dishootay. Hadda gawaadhidu wixii geli kara way gelayaan 5, 4, 100, 120, 130, waayo dee Hargeysa ilaa gobolka Saaxil laga gaadhayaba 12-ka kilomitir ayaa ku yaallaa wax si wanaagsan loo mari karo ama ay taayiradu iyo shaagagu si wanaagsan u qaban karaan. Berbera Corridor haddii la filayay inuu intan ka bato uu haado badan noqdo, ma noqon. Birishadii laga dhisayey Dacarbudhuq oo kale gebigooda daadka ayaa digada iyo dambas ka dhigay. Meelo ka mid ah oo Awbarkhadle oo kale ah oo laga leexiyey dooxana, laamidii la dhigay durba qudheedii baa la karkaray oo way diiqdiiqsantay. Waayo waxaan filayaa un diiqdiiqsanka iyo waxaasina inay sabab tahay tayada laamida la dhigay oo aad iyo aad iyo aada u hooseysa. Meelaha qaarna waxa ay wadayaashu ii sheegayeen in dib loo qaaday laamidii la dhigay. Daawadayaal, dalxiiskaas waxa aan jeclaystay inaad ila daawataan, waayo waa inaynu indhaha ku hayno mashaariicda horumarineed ee dalka iyo dadku sugayaan. Ilaa hadda marka loo eego gaabiskiisa iyo guulihiisa, waa la qiyaasi karaa laamida.